Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sameyneynaa baalbaalow. 3 bakeeri oo bura waan halkaa ku shubanayaa. Waa nus kiilo camal qiyaastii. 3 bakeeri nus kiilo camal. Bakeeriga qarweynaha weeye, bakeerigaas weeye. Marka 3 baa ku shubaysaa. Kaas waa 50 garaam oo sonkor ah. Kaasaan ku cabirtaa aniga, waa 50 garaam. Isku qas oo isku walaaq oo isku hagaaji. Waa rinjiga cuntada, in yar oo rinjiyaan ku darayaa oo baluuga, baluug cunto baluuga weeye. Rinjiga baluuga baan isticmaalayaa insha Allah. Guduudna waa isticmaali kartaa haddii aad doonto, ha ka badan, laakiin in yar baad ku darsanaysaa. Isku walaaq. Markaa qasto wuxuu noqonayaa wax yar oo midab u yeelanayaa baalbaalowga. Saliidan waa qandac, aad bay xoogaa bay kulusha. Marka 3 qaado 4 qaado camal baa kugu filan. Qaadadaas weyn oo cuntada baa ku miisanaysaa. Marka waana isku walaaqdid si fiican, inaa u qastid si uu saliidda u wada gaarto burka. Koobkan waxaa ku jira biyo kulul, waa ka lambar 2 joogaa meesha ka bilaabato, waana qandac biyo, xataa biyo caadiyo kulul weeye. Bismillaah. In yar in yar ugu dar. Marka si fiican u xash. Xoogaa inuu adayg noqdaa fiican, haddii kale uu kaa jilco hadhow googoynta kaa halaabaysa. Marka waa inaa xoog u xashtid oo xoog u walaaqdid oo xoog u qastid. In yar baa dhigaysaa markii aad si fiican u cajinto oo isdhexgelisid. Bacdaasaa ku xiraysaa. 10 daqiiqa camal waa inaa iska sugtid wax yar si uu isu dhex galo. Waxba laguma darin sidaad arkaysa, waa sonkor iyo bur iyo biyo qandaca iyo saliid, saliid qandaca waliba. Iyo wax yar ka bacdi waa fidinaysaa si fiican oo khafiifa u fidi. Khafiif inaad ka dhigtid baa fiican. Baalbalowgu wuxuu ku fiican yahay in la khafiifiyo. Marka wuxuu noqonayaa sidii la rabay, laakiin xoogaa hadduu adag yahay bur camal buu kaa noqonayaa. Googoyntana waa inaad qiyaastid oo isla ekaado. Si isla eg baa u jarjaraysaa oo aan aada u waaweyneyn, aan aadna u yaryarayn. Sidaad arkaysaba qiyaasta waa iska qiyaasaya, laakiin waa inaanu kala waaweynaan, waa inuusan kala yaryaraan. Saas isu leekaysi. Markaa meesha ka banaysanaya si aan u googooyo. Marka intaasaan ka dhigayaa, intaasaan ka dhigayaa si iswada la-eg baan insha Allah. Halkaasaad saas dhexdaad ka qabanaysaa, negtiin baad ka dhigaysaa. Nimanku waxay ku dhegsadaan shaarka, ku quruxsadaan baa ka sameynaysaa. Markaas baalbaalow ku noqonayaa. Nimanka suudka ku xirta mise shaatiga caadiga bay ku xirta, ma garanay. Kule anu negtain baa u aqaana. Dabadeedna saa u wada googo. Eebbahay qadarteeda hadduu leeyahay qiyaastaas ka wada dhig, iswada la ekee. Dhinac baa ka qabanay, haddana dhinaca kalaa qabanaysa. Saasuu kuu noqonaya. Hal mar haddaa dhexda kama joojisid kuuma qurxoonaanayo. Hal dhinac ka ceeji, dhinaca kalena ka qabo, saa iskugu qabo. Waa kaasaa, waa isku dhammaata. Saasuu isu wada lagla egyahay, saasuu wada qurux u yahay, iswada leekaanaya. Saas dhinac uga qabo, haddana dhinaca kale ka qabo. Saliiduna dabkay saaranta inta aad hagaajinsa. Waatan aada uma kulula saliid, wax yaro qandaca wata. Hadday soo kululaanaysaa, aada hadday u kululaato ciyow kaa bislaanaya. Marka saliido qandaca oo kari rabta baa ku shubaysaa.
Bismillah. Aayar walaaq, ma jabayo, ma halaabayo, ma laabmayo, iska bislaanaya, sidiisaasuu ku bislaanaya. Marka waxaad ku guraysaa saxan baad xaashi saaraysaa. Digsigan dabka saaran in yaroo biyaa baan ku shubayaa, intaa yaroo biyaha baan ku shubayaa. Waxaan ku shubayaa haddana 50 garaam oo sonkora baan ku shubayaa si uu u karkaro. Waa sidii shumowg oo kale. Saa markuu usoo karo waan ku shubayaa. Marka waa inaad in yar walaaqdo si aad sokorta u wada gaarsiiso. Sokorta inaad wada gaarsiiso weyaan. Deedna aad ruxdo, saasaa u ruxaysaa. Marka xoog intuuna u caddaanba ka joojinaysa. Saxan baa ku shubaysaa si uu u qaboobo. Waka hadalku soo dhawaada, ha ismartiyeenina.